Bismillah. Maanta waxaan idin wadaa laba aayadood. Ilaahay wuxuu yidhi, aan wada dhegeysano.
قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. مستكبرين به سامرا تهجرون.
Ilaahay aayadda hore wuxuu ku sheegay qolyo ama dad habeenkii soo jeeda, hurdadoodu ay yar tahay, xilliga saxarkana, xilli saxarku waa salaada subax in yar ka hor, istikfaar kusoo khatimay. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu ku sheegay qolyo dhafra, iyaguna waa soo jeeda, laakiin waxay u soo jeedaan waa xaq iska kibrin iyo inay dadka muslimiinta ee muuminiinta ay dhibaan, bimacnaa dadaan dhafarkaas ka faa'iidaysan. Marka adigu labada kee tahay? Ma dadka Ilaahay ku ammaanay inaysan habeenkii in badan ka seexanin, istikfaar iyo cibaado iyo salaadna habeenkooda intooda badan ku qaata, mise qolyaha intay naftoodii dhibkay ku hayeen ee hurda la'aanta ahayd intuu ka batay ku joogi waaye ee dadkii kale ee mu'miniinta ah iyo diintii u gudbay?